إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. بعد، وسهدك ابن عبد العزيز، عمر بن عبد العزيز، maadaama aynu ku jirno siiradii iyo dhaqankii iyo axwaashii Cumar ibn Cabdicasiis, qaybtii markaa xawaashiisii xagga khuluqa zuhdigaa ka mid ah. Zuhdi waa qofku tarka uu ku sameeyo adduunyada ee la jecel yahay, isagoo oon wixii wasiilo aan ka tegaynin uu markaa aakhiro u qaadanayo. Fahima Cumar ibn Cabdilcasiis, wuxuu fahmay oo uu ka qaatay min khilaali mucaayashatihi, la noolaanshihii dhexdeeda markaa lilqur'aan uu la noolaa alkariim, wa daraasatihi, iyo daraasadii iyo barashadii lihadyi nebiyi uu ku sameeyey hadyiga nebiga calayhi salaatu wasalaam alamiin ee aaminka ah. Weliba wuxuu kaloo ka faa'iidaystuu markaa ka fahmay wa min tafakurihi, tafakurkii iyo fikirkii uu sameeyey fii hadihi alxayaat, nolosha adduunyada uu ku sameeyey, ayaa wuxuu fahmay bianna dunya daaru ibtilaa, inay adduunyadu tahay daar laysku ibtilaynayo, ikhtibaarin oo laysku imtixaamayo, wa annahaa daartani adduunyadu inay tahay masraxa lilaakhira, beertii aakhiro loo beeranayey oo qofku nolosha kaga faa'iidaysanayo. Walidaalika, sidaasi awgeed, taxarara, waxa uu ka xoroobay uu ka hufmay misaydarati dunya, adduunyadu inay isaga markaa qabsato oo saydarayso, bisakhaarifiha, dhaldhalaalkeeda ay ku saydarayso, wasiinataha iyo quruxdeeda, wa bariiqihaa iyo wirwirka iyo hilaaceeda. Wa khadaca, wuu markaa khushuucay, uu dulloobay, wanqaada, hoggaansamay, wa aslama, oo uu isu dhiibay markaa lirabbihi, rabbigii, daahiran, xagga sare daahirka, wa baadinan, iyo hoosaba. Wa kaana, waxa uu ahaa, wasala, mid gaadhay, ilaa xaqaa'iq, wuxuu gaadhay markaa xaqiiqooyin, istaqarat fii qalbihi, xaalay ku sugnaatay qalbigiisa ee markaasi sacaadatu, sacaadadiisii, cala asuhdi fii haadihi dunya, taasoo uu yahay markaa mid ku sugan saahidnimo adduunyadan dhexdeeda uu saahido. Markaa xaqaa'iqdaasi waxay tahay sacaada markaa qalbiya ayuu ku helay zuhdigan markaa adduunyada uu saahiday. Min hadihi alxaqaa'iq, xaqaa'iqda waxaa ka mid ah alyaqiin, rumayn inuu markaa la yimi shaki aan lahayn, ataam buuxda oo uu markaasi yaqiinsaday biannana fii hadi daar, inagu daartan adduunyada ashbah, inaynu la mid nahay, inu shabahno bilqurabaa, dad qariiba, aw caabiri sabiilin, ama qof tubhaya ah oo dariiq soconaya. Qofka qariibka qofka beled aanu garanin u soo hoyday. Kama qaala nebiyu sala allah alay slam, sida nebiguba yidhi: kun fi dunya, Cabdillahi bn Cabaas buu ku lahaa, adduunyada waxaad ku noqotaa kaannaka qariib, xaalaad tahay mid ku shabahan qof qariib aan beledka garanaynin oo u soo hoyday oo xaajadiisa ka dhammaysanaya, aw caabiru sabiilin, ama qof wadahaya. Tirmidi xadiiska waa wariyey buu yidhi, laakiin xadiiska Ibnu Maaja iyo Imaam Bukhaariba waa wariyeen. Qodobka iyo bandiga labaad waxa uu yahay ba wa anna hadihi dunya, inay tahay buu fahmay daartani adduunyadu, laa wasna laha, mid aan qiimo iyo miisaan, walaa qiimata, miisaan iyo qiimo midna aan ku lahayn, cinda rabbi alciza, Rabbiga markaa cizada iyo qalabada leh agtiisa, ilaa maa kaana minha daacatan lilah, ilaa maa shay mooyaan wax kale aanay agti Ilahay agtii qiimo ka yeelan, shaygoo kaana ahaaday minhaa adduunyada markaa xaaluu ka mid yahay daacatan lilah, mid Ilahay lagu adeecaya tabaaraka wa tacaala. Shayga Ilaahay lagu adeecayin baa Ilahay agtiisa qiimo kale. Id waqti yaquulu nabiyu sal sl, nabigu uu leeyahay: low kaanat idunya, hadday jiri lahayd adduunyadu ahaan lahayd, tacdilu, mid dhiganta oo la mida, cinda Allah, ilahay agtiisa hadday la mid noqon lahayd, janaaxa bacuuda, kaneecada baalkeeda, bacuudada janaaxeeda, macnaha baalka kaneecada, maa saqaa, ma waraabiyeen, kaafiran, gaal, minhaa adduunyada, sharbata maain, biyo kabo biyo ah markaa kama waraabiyeen. Tirmidi ayaa warinaya, wa saxiix. Wa anna cumrahaa, waa bandiga saddexaad, wa anna cumrahaa, adduunyada cimrigeedu, qad qaaraba, uu dhowaaday, cala alintihaa, inuu dhammaado. Adduunyadii waxay maraysaa gebagebo. Id waqti yaquul nabiyu sal sl, nebigu uu leeyahay: bucistu, aniga waa laysoo saaray rasuulnimo, ana wasaaca, aniga saacadda qiyaamaha, ka haatiini, annagoo isku ah sida labada. Wa ashaara, wuxuu tilmaamay, bisabaaba, farta la dhaha murdisada, walwusta, iyo fardhaxada. Xadiiska saxiix Muslim buu ku jiraa. Macnaha fardhaxadu yar bay ka dheertay farta murdisada, intaa ay ka dheer tahay in la mid ah intaasaan ka soo horreeyey buu leeyahay.
Markaa rasuulku 15 qarni inaga tegey Maka, markaana wuxuu ku dhowaa saacadda qiyaamada waqtigii kacaysay. Imikana marka 15 qarni laga jaro maxaynu dhahay? Bandiga afraad wuxuu ihi waa ana alaakhira, wuxuu fahmay aakhiro xaqaa'iqda uu qaatay waxay tahay aakhira hiya albaaqiya, aakhira inay tahay markaa daarta baaqiga, wahiya daaru lqaraar, waa midda lagu sugnaanayo. Falihadihi lumuur, arrimaha la soo sheegay darteed iyo wakayrihaa kuwo kaloo badan, zahda Cumar ibn Cabdilcasiis wuxuu ka zaahiday fi dunya, addunyada dhexdeeda zaahid buu noqday. Wa ana zuhda waxaa la dhahdaa markaa zuhdu fi lxaraam, in laga tago shayga xaaraanta ah, uma zuhdu haddana laga tago markaa fi lmubaax, shay kuuba bannaanaa adoo xalaal meeranaya aad iska dayso, isilaalinaya. Wa aclaa suhd, maraatibu suhd, saahidnimada darajooyinka manaasisheeda waxaa ugu sarreeya antasada inaad ka saahido yani markaa fi lfuduul, isticmaalka waxyaabaha markaasi aan daruuriga ku ahayn ee la idhaha alfuduul. Waayo waxyaabaha aad haysataa waa wax iska daruuriya iyo xaaje ah maase aanad ka maarmayn, waxna waa iska fuduul, iska kamaali ah, timashle ah oo markaa nolosha daruuriga dheeraadka ah. Waxyaabahaas baa uu ka saahido. Wakullu maalak, wax kastana aad ka saahido, maalaka canhu, xaggiisa uu kaaga sugnaaday ghinan, kaaftoon, wixii aad ka maarmi karto waa fuduuliyaad inaad iska dayso. Wa kaana zuhdu Cumar bn Cabdilcasiis, zaahidnimadiisu waxay ahayd mabniya cala alkitaab wasunna. Zuhdi lama tasawuf iyo waxaa lama rabo, zaahidnimo ku dhisan sharciyadna haysata ku dabaqan kitaabka iyo sunnada. Walidaalika sidaa darteed taraka wuxuu ka tegey kula amrin, arrin kasta, laa yanfacu, aan wax u tarayn, fii aakhirati, aakhira aan waxba u taraynin. Falam yafrax, wuxuu ahaa midaan ku farxin bimawjuud, waxa maanta uu gacanta ku hayo, wahiya alkhilaafa, boqornimada uu haystay, khilaafadii marka aan waxba ku farin oo aanu markaasi ku farxin. Walam yaxzan, aanu murugoonin, calaa mafquud, wixii uu waayey muu u murugoonayn, min umuuri dunya, adduunyada wixii dhaafay, arrimaha adduunyada. Waqad taraka, wuxuu ka tegey uu iska daayey, maa huwa qaadir, shay uu kari kara, calaa taxsiili, inuu helo, min mataaci dunya, adduunyada raaxadeeda iyo intifaaceeda, inshiqaalan, isagoo mashquulaya, bimaa shay ku mashquulaya, huwa khayr, isagoo u khayr markaa u khayr ah oo u khayr badan, fi laakhira, aakhiro, waraqbatan iyo markaasi inuu iska iyo waraqbatan jacayl uu jecel yahay darteed, fii maa cinda Allah casa wajalla, wixii Ilaahay agtiisa markaa jannada iyo abaalmarinta ah. Qaala Malik ibnu Dinaar, waxa uu yidhi markaa annaasu yaquuluun, waa nin markaa ka mida dadkii markaa salafkii saalixa ahaa, suhaadadana markaa ku jiray, zaahida. Markaa Maalik ibnu Dinaar waxay odhanayaan buri, yaquuluun dadku, Maalik ibnu Dinaar zaahid, waxaa zuhdi badan markaa Maalik oo zaahida. Wuxuu yidhi inama zaahidu, keliya waxaa zaahida buri Cumar bn Cabdilcasiis, ninka zaahidka dhabtahay waa kaa alladii midka atadhu dunya, isagii adduunyada u timi, fatarakaha, isna uu iskaga tegey, adduunyada intay u timi uu iskaga tegey. Qaala Ibnu Cabdilxakam baa wuxuu yidhi walamaa weliya Cumar ibnu Cabdilcasiizi, markuu waali wilaayada qabtay maamulka ummadda, zahada fi dunya, adduunyuu ka saahiday, wa rafada, wuxuu markaasi iskaga tegey oo uu tuuray, maa kaana fiihi, nicmadii uu ku jiray, wa taraka, waxa uu ka tegey, alwaan acaam, cuntadii uu cuni jiray noocyadeedii kala duwanaa. Fa kaana wuxuu ahaa idaa sunica lahu, marka loo sameeyo dacaamun raashin, huya, waa loo diyaarin jiray, calaa shayin, shay baa dushiisa loogu samayn jiray. Deedna maxaa lagu samayn jiray? Waa qudiya, waana la dabooli jiray. Inta la deeriyo halkaa la dhigo, weel lagu rido, la daboolo. Xataa idaa dakhala, marka uu soo galo, ishtadabahu, waxa halkaa ku daboolan ayuu iska jiidan jiray, uu qaadan jiray. Faakal, waana cunay. Maxaa la hayaa? Nooc muu yahay? Waxaa ma ishtihoonaya? Naftu ma jeceshahay? Waxaas ma jiraan. Waa la karinaya, waa la daboolaya, wax kasta ha ahaato, intuu soo jiitaa muu iska cuni jiray. Fa kaana laa yahumuhu, isaga muu hami gelinayn, min alakli, waxa la cuno xaggiisa, ilaa maa shay waxaan ahayn, yasudu, buuxinaya, juucahu, gaajadiisa markaa buuxinaya, halkii baahidiisii iyo gaajadiisii awdaya, wa yuqiimu sulba, dhabarka u toosinaya, qofku markuu cuno dhabarkiisa kala toosayo. Wa kaanat nafaqatuhu, biilkiisa, wa ciyaaluhu, iyo biilka ciyaalkiisa wuxuu ahaa, fi lyowmi, maalin kasta, kamaa fi lahar, sida ku soo aroortay ahar iyo khabar la wariyey. Facan Saalim bni Siyaad baa laga wariyey, wuxu uhi kaana Cumar wuxuu ahaa yunfiqu mid bixiya calaa ahli, ku biiliya reerkiisa, fii qadaa'ihi, qadada markaa, iyo wa cashaa'ihi, cashadiisa reerkiisa, kula yowmin dirhamayn. Yacni khaliifka dhan ee ummadda islaamka u tiriya 2 dirham oo fida ah ayaa masaariifta yowmiga maalinka dhan oo markaasi ay ahaayeen. Kaana laa yalbas, wuxuu ahaa midaan xidhan, min athiyaabi, maryaha, ila alkhashin, maryaha adag ee dadka masaakiinta mooyaane, dadka ladan aanay xidhan. Wa taraka, waxa uu iskaga tegay, madaahir albadkhi walisraaf. Waa isku macne albadkhi iyo israafka, waa xadgudubka nafaqada. Badkiga gaar ahaan kibirkana waa la idhahdaa. Badkiga waxaa la idhahdaa Xadgudubka dheeraadka lagu bixiya nafaqada biilka wax xad dhaaf ah oo waliba lagu faano. Israafkuna waa xadgudubkii. Allatii taasoo saadad saydaraysay qalba, qalbigiisa qabsatoo saydaraysay. Qalbigiisa maxaa haysatay? Wuxuu ahaa nin dhalay markaa badhasaadhan Masar haysta, adeerkiina uu yahay khaliifka ummadda, markaasi hanti dhan iskale, hanti dhan lagu masaarifeeyo, Madiine wax ka soo bara markaasi lagu yidhahdo saynu soo aragnay. In wuxuu haystay markii hore yani hanti la daadaadinayo, taasoo markii hore qalbigiisa hantiday. Wa amara bibeycihaa, wixii uu nolosha madaahir alxayaat uu haystay ee israafka ku samaynayey oo dhan ayuu xaraash. Wa adkhala ahmaanaha, qiimaheedii iyo kaashkeediina wuxuu ku shubay fii beyti maali muslimiin, bankiga muslimiintuu dhigay, ummadda islaamku ugu shubay, halkaa uu dhigay gebigeediiba. Anta markaa ummad baa baahan lahayd hadday sidaa odhan lahaayeen, meel walba macaaluusha ku dishay, daranyadu hayso, gaajadii haraadka u dhimanaya, cudurrada iyo dawola'aanta u dhimanaya, daryeel la'aanta u baaba'aya, hantidoodiina maxaa lagu sarfinaya, lagu baabinaya? Wahaakada facala, sidaasoo kale ayuu ku sameeyey biljawaari oo ahaa gabdhihii addoommada ahaa, waalcabiid iyo raggii addoommaha uu haystay. Aljawaari buu yihi markaa iyo walcabiid, xaysu goor radda aljawaari, gabdhihii yaryaraa ee cadradaha ee addoommadu haystay, waxa uu u celiyey ilaa asxaabihinna, raggii iska lahaa iyo dadkii iska lahaa. In kunna waa hadday ahaayeen min allawaatii kuwii ukhidna laga qaaday bikayri xaqin, xaqdarro laga qaaday, dulmi oo umaradii hore ay ka qaadeen, orda buri ehelkiinnii hore u taga. Wawasaca alcabiid, raggii addoommaha ahaana waa qaybiyey, oo dee dumarkan iyagu waxay u baahan yihiin cid kafaalo qaadata, waa dumar iyo caar, iyaga ehelkoodii hore u celiyey addoommada ay u ahaayeen laga qaaday. Raggii addoommaha ahaana cala alcumyaan wuxuu u qaybiyey dadkii indhaal ahaa, dadkii indhoolayaasha ahaa, wadawi lcaahaad iyo dadkii markaa naafada iyo markaa dhibaatooyinku ku dhaceen. Caahaad dadka markaa u saaxiibka ah, macnaha asxaab alcaahaad waa dadka markaa dhibaato iinta lahaa ee naafada ahaa ay u shaqeeya. Oday kasta, islaan kasta, qof iin leh, qof curyaana, rag buu siiyey khadamaa u shaqeeya. Waxaaraba kulla, wuxuu la dagaalamay kulla madaahiri taraf, tanacumka iyo raaxaysiga muuqaaladeeda oo dhan, waalbadki iyo israafka iyo xadgudubka, walisraaf oo dhan ayuu markaa la dagaalamay. Wamin zuhdi Cumar bn Cabdilcasiis, saahidnimadiisii waxaa ka mida fii jamci ilmaal, inuu ururiyo maalka, inuu ka saahiday. Muxuu ku saahiday Cumar bn Cabdilcasiis fii jamci ilmaal? Inuu maal urursado uu ka saahiday. Taa suhdigu ka saahiday waxaa ka mid a faqad kaana Caliyu cala alnaqiid, yani suhdigiisa xagga uu saahiday ururinta maalka wuxuu istaagay, faqad kaana wuxuu ahaa dhab ahaan cala naqiid, midoo markaasi did u ah oo dhinaca kale ka taagan, miman duul yeli maamulayay ummadda taladeeda ama mansaban mansab maamulayay, miman halkay taagan yihin buu dhinaca kale iska taagay, duul oo yeli maamulaya mansaban fii waqtina alxaadir buu yidhi, waqtigeennan xaadirka, casrigan dambe la nooliyay, yacni mid mansab hayaa waqtigan sidaa uu israafo xaggeeda kalu istaagay. Israaf waxaa la idhahday badki nafaqada iyo biilka lagu kibro oo lagu faano ayuu xagga kale iska taagay. Faqad kaanat qallatuhu, faa'iidaduu helaa waxay ahayd xiina istakhlafa, waqtiguu khaliifka loo magacaabay ummadda inuu noqdo, dakhliga soo galaa wuxuu ahaa 40,000 diinaar, 40,000 oo diinaar oo dahaba ayuu heli jiray. Uma dabeedna asbaxat, waxay noqotay markaa dakhligiisi xiina tuwafiya, markuu dhintay, wuxuu ka dhintay dakhliga uu heli jiray 400 diinaar, 40,000 oo diinaar, 40,000 oo diinaar iyo 400 oo diinaar inta udhaxaysa waa intay isdheer yihiin? Waxay isdheer yihiin 39 iyo 600 oo diinaar oo dahaba isdheer yihiin. Intaasuu ku soo ururiyey. Walow baqiya, hadduu adduunyada sii joogi lahaa, lanaqasat, dakhligiisu wuu sii nusqaami lahaa. Waayo, maxaa nusqaaminaya? Xaysu goor ama waqti lam yurtasaq raximahu llah, lagama arsaaqin min beyt lmuslimiin, beytka muslimiinta xaggiisa shay-an, macnaha masaariifka muu qaadan jirin khaliifka ummadda u taliyaa bankiga muslimiintu ay leeyihiin waxba kama qaadan jirin, hanti uu isagu leeyahay unbuu cuni jiray. Subxaan shufata, hanti uu isagu leeyahay ayuunbuu cuni jiray. Mumkin caqli gal maaha baad odhanaysaa, madaxweynaha dowladda haystaa cuni maayo hantida dowladda.
Macnaha mushahar kuma leh oo shay kuma leh oo waxba ka qaadan maayo bangiga, caqligal maahaad odhanaysa. Haddaba halkanay ka dhacday Cumar bin Cabdicasiis suhdigiisi bay ka mid ahay. Xataa ummadda islaamka wixii uu xaqa ugu lahaa buu ka saahiday, faqad ugu shaqaynayey. Faqad kaana raximah Allah, waxaa markaa dhab ahaan ahaa min wuxuu ahaa min suhaad samaani, samankii uu noolaa raggii ugu saahidsanaa, in lam yaku haddiiba aanu ahayn ashadhum ka u saahidnimo badan, kuwa ugu saahidsan jumladaasuu ku jiraa, bale haddaanu ahaynba ka ugu saahidsan. Fa kaana yaquul, wuxuu odhan jiray: in addunya laa tusiru, adduunya kama farxiso qofka, biqadri maa taduru, intay dhibaysa in leh faraxeeda iyo dhibaatadeeda, dhibaatadeedaa badan. Tusiru, way farxinaysaa qofka, ka farxinaysaa qaliilan in yar, tuxsin tawiilan, in dheerna way ka murugaysiinaysaa. Adduunya hadday wax yar kaa farxiso, waqti dheer bay kaa murugaysiin, shaki kama jiro weeyaan. Ninka adduunye ka doonaa wax yani taama, farxad taama, wanaag taama, suruur taama, wuu ku lugo'ayaa. Akhbaaru fii suhdi, akhbaarta lagaga warramay suhdigiisa oo kaiira way badantay. Dakara minha sheekh Abu Xafsa ayaa ka sheegay, wax ka sheegay suhdi. Markaa aad baa looga warramay suhdigiisa in fara badan, laakiin waxa wax ka xusay asheekh Abu Xafs Cumar ibn Maxamed Alkhadir almacruuf loo yaqaano bilmalaa'i, xawaalay 28 aharan, macnaha khabara, ilaa 27 iyo 28 ahar iyo khabar ayuu kaga warramay oo ku soo arooray suhdigii Cumar ibn Cabdicasiis. Qad wasala Cumar ibn Cabdicasiis, wuxuu gaadhay ilaa marxala, marxalad iyo meel buu gaadhay mutaqadima horeysa fi suhdi, xagga suhdiga iyo wataxalli, isku qurxinta, bisifaati saahidiin, inuu isku qurxiyo dadkii saahidiintaa sifaadkay lahaayeen. Wadaalika arrinkaasina maa laa yastadiicu, waa waxaanu karayn, alwusuul ilayhi, gaadhitaan la gaadho, asxaabu alcayshi, kuwa nolosha maanta haysta, fi duruufi almaadiya, ee ku nool duruufta xagga adduunyawiga ee maadiga ah, fii waqtina alxaadir, waa xilligan aynu joogno, ma gaadhi karaan halkuu gaadhay. Alladii waqtiga aynu maanta joogno daqat ay xadgudubtay fiihi zamankan almaada, baasha adduunyada la yidhahdo, calaa kulli shay, shay walba way ku xadgudubtay, fi lxayaati, oo nolosha ka mida, oo nolosha ku sugan. Wa asbaxa annaasu, dadku waxay noqdeen, yaqiisun bacdum bacd, barba barka kale ayuu markaas sii qiyaasanaya. Hebel muxuu haystaa, muxuu mansab haystaa, intuu haystaa, intuu ahliga istihlaagiisa iyo dakhligiisa muxuu yahay, bimaa yamliku min addunya, muxuu ka qiyaasanaya wuxuu adduunyada ka haysto, wa xudaamiha, iyo dhaldhalaalkeeda iyo birbirkeeda. Xasbuna, waxay nagu filan qiyaas aynu markaa ka qaadano, min qaadatin wa zucamaa, yacni hogaamiyayaal iyo madax hada alcasri maadi, casrigan dunyawiga ah ee aan waxaa aakhira iyo diin dan laga lahayn, ayaa markaa tusaale inoogu filan. In lam yatasifuu, haddayba ahaadeenba kuwa aan ku sifoobin, ama in lam yatasifuu, haddayna ku sifoobin, bisifa azuhdi, marka laga waayey sifadii suhdiga, dee israafkooda iyo intaas iyagaa tusaale inoogu filan. Calaa aqali taqdiir, waxa ugu yaree suhdiga ay samayn karaan muxuu yahay? An yakufuu anfusahum, inay nafahooda ka celiyaan oo ka joojiyaan can idamac, waxaa damaacinimada la idhaha, wajashac, iyo damaca aada u sii daran, qof kale gacantiisa iyo kiishadiisa iyo khasnadiisa waxaa ku jira inaad soo ridato. Jashac waa damaca aada u daran, qof kale farihiisa wax ku jiro inaad eegeyso, inaad dhacdo ama qaadato ama xeeladayso ama la wareegto. Hadda intaasi ugu yar ee markaasi aqalu taqdiir suhdi ay samayn karaan haddaynay samaynin. Wa an yascaw ila alkasbi alxalaal, oo aanay u sacin u howlgelin inay kasbadaan kasbi xalaal ah. Wayacmalu, aanay markaa ka shaqaynin, calaa qahri raqabaatihim, inay ka xoog bataan ay qaalib ka noqdaan raqabaadkay jecel yihiin iyagu, qahrin iyo qasbin aanay ku samayn adduunyawiya, xagga adduunyada. Haddayna noqon kuwo ka shaqeeya inay markaasi raqabaadkooda naftooda ay jeceshahay ee dunyawiga kuwo qahriyo oo iska celiya aanay noqonin. Liyanaaluu, si ay u gaadhaan, maa taaqat, shayga ay markaasi u hiloobayso, ilayhi shayga, nafsu Cumar ibn Cabdilcasiis. Waxay Cumar ibn Cabdilcasiis naftiisu jeclaatay ee u hilowday weliba si ay u gaadhaan ilaa maa shay huwa isagoo asmaa, si ay u gaadhaan shay ka qiimo badan min addunya, adduunyadan ay joogaan, ilaa jannaati naciima ay u hilowda nafti marka ay gaadhaan jannada markaasi naciimka jannooyinkiisa, yani Ilaahay subxana wa tacala ugu talagalay dadka mutaqiintana ku abaalmariyo. Wa nakhtimu xadiiana can suhdi, warkeenna aan kaga warramayna xadiiskii iyo warkii marka aan kaga warramayna suhdigii Cumar bin Cabdilcasiis, waxaynu ku soo khatimaynaa can suhdi cinda Cumar ibn Cabdilcasiis, suhdigii uu haystay Cumar ibn Cabdilcasiis ka warrankaynu ka warramayno waxaynu ku soo khatimaynaa bihada alahar, aharkani iyo khabarkani. Faqaala wuxuu ihi, faqad qaala, wuxuu yidhi limowlaah, Cumar baa odhanaya mawlidiisa Musaaxim, wuxuu ihi: innii anigu qad ishtahaytu, waxaan jeclaaday alxaj, waan xajeen rabaa.
Hal cindaka shay, maal ma haysaa lagu xajo? Qaala wuxuu uhi bidca cashara diinaar, dhowr iyo toban diinaaro dahaban hayaa. Khaliifkii ummadda wuxuu leeyahay, sanadkan waxaan jecelayn xaje, waxaan ku xajo maalkayga ma laga hayaa? Wuxuu uhi waxaan ku hayaa dhowr iyo toban diinaar oo keliyata. Isaga iyo shaqaalihiisa iyo ehelka iyo cidda raacaysa muxuu ka gaari karaa? Intee buu ka gaari karaa 17 diinaar? Masaafo fog, meesha uu joogo waad garanaysaa, waa Shaam, Suuriya, Dimashq ayuu joogaa. Madiina wuxuu soo maraya, waxaan ujeedaa Maka ayuu imanaya xajka. Intaasaan ku hayaa buu ihi. Qaala wuxuu ihi wamaa taqcu minii, oo maxay igaga dhacaysaa buu meel iga gaari mayso. Uma makasa qaliilan, mudduu joogay haddana. Uma qaala lahu, waxau ku yidhi markaa mawlihiisa, yaa amiir almuuminiin, amiirkii muuminiintow, tajahaz, u diyaargarow xajka, u yacni ambabax oo u diyaargarow xajkii, waa lagu hayaa. Faqad jaa'anaa, waxaa noo yimi maal 17,000 diinaara, maal dhan toddobiyo soo 17 diinaaro keliya maynaanayn, haa, 17,000 oo diinaar baynu hello dahaba. Oo xaggee ka yimi? Min bacdi maal Bani Marwaan, waa xoolihii aynu lahayna reer Bani Marwaan. Isagu waa Cabdilcasiis ibnu Cabdi, waa Cumar ibnu Cabdilcasiis ibnu Marwaan. Marwaan waa awowgiidii, dhaxalkii awowgii wey. Reer Marwaan xoolahay lahaayeen weeye, waa dhaxalkii awowgii, dhaxalado wey. Qaala wuxuu uhi ijcalhaa fii bayt ilmaal, oror intaad qaadda bangiga muslimiinta ku shub buu yidhi. Wixii reer Bani Marwaan laga hayoo dhan ayna soo galay bangiga muslimiinta ku shub buu yidhi, ee 17-kani ugu horreeyaan. Fain takun xalaala, fain takun xalaala, reer Bani Marwaan xoolaha inaga soo gaadhay hadday xalaal ahaayeen, faqad akhadnaa, waan qaadanay, minhaa xoolaha maa yakfiina, intaan ka hellaa inagu filan buuti. Wain takun xaraama, xoolaha ay reer Bani Marwaan haystin hadduu xaaraan ahaana, fakafaana, waxay naga kaafiya buui maa asabnaa minha, waxaynu hore uga asiibnay. Hadday xaaraan ahayna dee waxbaynu hore uga helle, dee wixii saa inaga dhibaatay inoogu filan taana inaga jooji waxa kale buu yidhi. Qaala Musaaxim ayaa wuxuu yidhi falamaa ra'aa, macnaha Musaaxim yani tacab buu galay, hantidan uu soo helay. Markii la yidhi xoolaha bangiga gee, wuu yaabay, aad bay ugu adkaatay hantidan dhan ee uu ma ku xaji lahaa ama uu isagu isticmaali lahaa inuu bangiga lagu shubo. Wuxuu ihi qaala Musaaxim baa ihi falamaa ra'aa Cumar, markuu arkay hiqla daalika, arrinkaa culayska, calaya aniga igu cuslaaday, qaala wuxuu ihi wayxaka, shallaytadaada yaa Musaaxim, Musaaximow, laa yaksur calayka, yaanu kula badanin, shay-un shay oo dactuhu lilaah, Ilaahay dartii aan meel u dhigan u dejiyey, yaanu kula badanin. Ilaahay dartii waxaad u dejiyey yaanu kula badanin. Fa ina lii, waxaan leeyahay, nafsan, naf baan haystaa buui, tawaaqa, tawaaqa macnaha shay, tashtaaq shay, waxbay jeclaataa, u hilowdaa, lam tatuq ilaa manzila, weli may markaa u haaqal taagin oo umay hiloobin mansilad iyo martabad aaladahaa, dabeedna ay gaadho martabadii. Ilaa hadday gaadho martabadday u hiloobaysay, taaqad ilaa maa hiya, waxay haddana jeclaataa maa hiya arfac minhaa, tii hore wax ka sii sarreeya. Markaa naftu wax jeclaataan helaba, wax kale haddana sii jeclaataa, xataa balaqad ay gaadhay alyowma, maanta waxay naftaydu ishtaaqaysaa almansila, derajadii, allatii laysa bacdahaa, iyada aanu ka dambaynayn, mansilatun, mansilad kaloo la jeclaada. Waxay tahay wainaha alyawma, maanta waxay tahay naftii qad taaqad, midoo jecel oo u hilowday, ila aljanna. Waxaa hel, wax kala jecesha, wax kala hel, haddana wax kale ka jeceshay, jannay maanta gaadhay, meel ka dambaysa jannana ma jirto. Tawaaduco, tawaaduciisi waa hoos isu dhiga, inuu hoos isu dhigo qofku, iskoraysiinta iyo kor isu qaadqaadka iyo wax isla muudidda, iska yeelyeel waxaanad ahayn, haabhaaba waxaanad yani markaa heliba karin ama aanad weligaaba markaa ehelkiisa ahayn, waxaasoo dhan hoos la isu soo dhigo. Qaala tacaala, rabbi baa cibaad araxmaan aladiina yamshuuna cala ardi hawna. Wa cibaad araxmaan jamiic, yani addoommadu waa cibaad araxmaan. Horta Ilaahay baa addoon loo wada yahay, gaal iyo islaam, laakiin taasi waa mid kowni oo lagu qasban yahay. Ilaahay subxaana wa tacala uu qadaray addoommadu inay kulligood yihiin cibaadullah, laakiin waa caam taasi. Waxaa jirta cubuudiya khaas gaar ah, waayo wa cibaad araxmaan waa addoommada markaa Allah raxmaan addoommadiisa ee khaaska uu yeeshay ee muuminiinta ah, aladiina waa kuwa yamshuun Maraya cala alardi, dhulka, hawnan, si degan. Kibir iyo isqaadqaad iyo qafqaf ma jirto. Markaa ma dhibayaan oo digdig iyo kibir kuma dhibayaan, addoommadana markaa iskama sarraysiinayaan. Furqaan Ilaahay uu sheegay aayaddeeda 63aad. Qaala Ibnuqayim baa wuxuu yidhi: macnaa ay macnaa tafsiir weeye, yamshuun way soconayaan, sakiinatan, si degan iyagoo u soconaya. Markaa socodkoodu yamshuuna bisakiinatin, waxay ku soconayaan si degan oo waqaar iyo si haybad leh oo iyo rasaanad iyo markaa miisaan ayay ku soconayaan. Mutawaadiciin xaalayan kuway hoos isu dhigaya. Wa qaala sala Allahu alay slam, nabigu wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, awxaa ilaya, Ilaahay baa ii waxyooday, an tawaadacuu, addoommadii haddaad tihiin hoos isu dhiga, xataa laa yafkhara, jeer aanu markaa faanin, axadun qof, calaa axad, qof kale u faanin, walaa yabqa, aanu xadgudbin, axadun qofnaba, calaa axadin, qof kale dulmi iyo xadgudub ku samayn. Muslim baa xadiiska soo saaray saxiixiisa. Saasuu nabigu nagu yihi calayh isalaatu wasalaam. Maanta waxa weeyaan kii daraahimta yar helay, kuwa shilimada dheer iyo iska sarraysiinaya, kii mansab yar helay. Mansabka ma taqaana? Mansabka dowladda, Allah, dowladda xaa kama taqaanidii? Qad jarabnaaha wara'aynaaha wacarafnaaha. Dowladda annagaa soo jarrabnay oo naqaana, wallaahi bilaahi oo aragnay. Eeg, alifle dabluhu ku boodhla boodhlaynaya. Alifle hadduu alif yar helo, siduu u gumaysanayo dablaha ka hooseeya, isbitooruhu siduu u gumaysanayo markaa saddex aliflaha, xidig yar hadduu isku jooqo waa u dhammaatay. Wuxuu markaa adhig ka dhiganaya waxa ka hooseeya, ka sarreeya. Ee iska daa inaad heer rudba wasiir iyo meel agaasime iyo xogeeyo noqotay iyo meel aad haysatee, yacni waxaad moodaa inay addoommo isu yihiin. War waa sidee baan ku idhaahdaa qaarkood kuwan ciidamada garaadada garbaha sursudhay, miyaydaan isla yaabin oo isxishoono? War waxaan iska daa. Waar wuxuu yidhi qaanuun baanu dhiganay buurina addoonsaday. Ninba ninkuu alif dheer yahay ama garaado yar dheer yahay, kal cabiid waa inuu u noqdo cabid, addoon oo kale. Waxa uu soo jeediyo ma khilaafayo, xadgudub iyo dulmi wuxuu doonaha sameeyo, amar qaado wey. Goorta uu jebiyaa waa goor xeedhiyo fadhaal kala dhaceen oo balaayo dhacdo, laga yaabo inuu xanaaqo, buntuqa la boodu kaga qambalafsiiyo. Goorta uu caasiyo waa goorta waxa weeyaan meeshan adduunyada kii shilinka haysa, kii wadaadka soo ma taqaanid, wadaadku ka ugu daran. Allah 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 Allah, yar Ilaahay laga baqo wadaadka weeyaan. Mid waliba mid buu miisaamaya, kaasoo maaragtay haa ma waxa wax garanaya baad moodaysaa, haa waa waqiyaday ayuu ku odhanaya, kan waa waqiyaday, kani ma inuu caynkan yahaad moodaysaa, kani ma sidanaad moodaysaa. Ya subxaana Allah, wadaadba markaasuu markuu yaraa cimaamadda markaa yaro shaashad weynaado, kuwa kale wuxuu haystaa markaasi yani maaragtay, nacuudu billaahi min dalik. Waxa weeyaan waxaa la doonaya qofna qof u faanin, qofna qof ku xadgudbin. Wa hadihi sifa, sifadan alxamiida, sifadan maxmuudkee la mahadshay, kaanad waxay ahayd ixda sifaat alasaasiya, tilmaamihii aasaasiga ahaa ee u ahaa seeska koowaad markaa mid ka mida, allatii sifaadka tamayasa bihaa Cumar bn Cabdilcasiis uu kaga socnaa, kaga fadilaa ragga kale. Faqad addaa zuhda Cumar, Cumar baa zaahidnimadiisi waxay gaadhsiisay ilaa tawaaduci, inuu hoos isu dhigo. Lianna sharda zuhdi alxaqiiqi, suhdiga dhabtaa waxaa shardi ah huwa tawaaduc lilah, horta inaad Ilaahay iyo amarkiisa u tawaaducdo ood ogolaato, hoosna isugu dhigto. Waqad kaana tawaaduc Cumar, wuxuu ahaa Cumar tawaaduciisi fii jamiici umuuri xayaatihi, dhammaan noloshiisa oo dhan arrimeeda uu tawaaducay, hoos buu isu dhigay, wa mucaamalaatihi iyo habdhaqankiisii oo dhan. Fadalik maa yatadalabhu alamru, fadalika arrinkaasi maa shay weeye yatadalabhu uu dalbayuu doonayo alamru, arrinka markaa uu ka rabo min qaa'id khaafa Allah, waa midka laga rabo qaa'id hogaami ummad hogaaminaya Alla ka baqanaya, warajaa maa cindah, oo rajaynaya Ilahay agtiisa waxa yaalla, wa araada daaca, oo raba inuu Allah adeeco, walwalaa maya, wa araada isagu raba inuu helo addaacata, in isaga la adeeco, walwalaa maxaba iyo nusrana la siiyo, xaggee? Min raciyatihi, shacabkiisa. Ha u tawaaduco shacabka, hoos ha isugu soo dhigo. Islaanta baahan ee xaajada leh intuu u soo dhaadhaco u yimaado, dhagaha ha u ballaadhiyo, gacanta ha qabsato sidii rasuulka, halkay doonto ha la tagto, danteeda ha u sheegato. Markaasuu ummaddiisa ka helayaa qadarin iyo daaco iyo inay markaas siiyaan walaa, macnaha maxabo ay siiyaan iyo nusro.
Wa mima yudkar, waxyaabaha la xusay waxaa ka mida, min tawaaduci Cumar, ee Cumar tawaaduciisii ka mida, jawaabuhu lirajuli naadaa, nin buu u jawaabay ninkoo naadaha u yeedhay. Wuxuu uhi: yaa khaliifat Allah, khaliifkii Ilaahayow, fi lardi. Horta Ilahay cida khaliifka ma noqoto. Laftigaa culimmadu way diidaan khaliifatullahi fi lardi in la idhaha. Ilaahay yani cidi bedelka ma aha, waxaa bedel laga noqdaa cid maqan oo haa'iba. Ilaahayna ghaa'ib maaha. Laakiin haddii la idhaha khaliifkan waxaa lagu qadirayaa khulafada Ilaahay arlada yeelay inay barba barhka kale khaliif ka noqdaan, waa sax sidaa marka loo dhigo. Saasuu ku yidhi, khaliifatullaahi fi lardi ayuu ugu yeedhay. Faqaala lahu Cumar baa yidhi: mah, ka joog waxaad iigu yeedhayso. Innii, buu yidhi, anigu lamaa wulidtu, markii anigu aan dhashay, ikhtaara lii ahlii, aniga ehelkaygii waxay ii dooreen isman, magac, fasamuunii Cumar, aniga Cumar bay yidhaahdeen. Falow naadaytanii, haddaad iigu yeedhi lahayd, yaa Cumaru, Cumaro way odhan lahayd, ajabtuk, hoy baan ku odhan lahaa, waan ku yeedhi lahaa. Falama ikhtartu, markii anigu linafsii aan naftayda u dooray alkuna, kunyada Abu Hebel baa la idhaha, fakanaytu, waxaan isugu kunyeeyey biabi Xafs. Falow naadaytanii, haddaad iigu yeedhayd, yaa Abaa Xafs, ajabtuk, Abaa Xafsa haddaad odhan lahayd, hoy baan ku odhan lahaa, waan kuu jawaabi lahaa. Falamaa wallaytumuunii, markaa wilaayada madaxnimo ii dhiibteen ee iiga weli dhigteen umuurakum, madax arrimihiina iyo madax iga dhigteen, samaytumuunii, idinkaa igu magacaabay amiir almuminiin, muminiinta baa igu tidhaahdeen amiirkood. Idinkuna muminiin baa tihiin, anna amiir baan idiin noqday. Haddaad laqabkaa iigu yeedhi lahaydeen, falow naadaytanii, haddaad iigu yeedhi lahayd yaa amiira almu'miniin, ood odhan lahayd markaa muminiinta madaxoodiyo, ajabtuk, hoy baan ku odhan lahaa, waan ku ajiibi lahaa. Wa ama khaliifatullaahi miya fi lardi falastu kadalik, anugu khaliifkii ma yihi Ilaahay markaa dooray inuu arlada khaliif ka noqdo, cid kale ka dhaxlo, kaa ma yihi. Walaakina khulafaau llaahi, khulafadan isdhexlaysa ee Ilaahay fi lardi dhulka yeelay, Daawuud weeye wanebiy. Halkaa wowda waa qalad, Daawuud nebi baa saasaa saxa. Daawuudna walaa wow buu ku siyaadiyey, wanebina wowda cadafuu ku siyaadiyey. Marka Daawuud nebiy wey, Daawuud nebiy. Khulafada dhulka waa Daawuudkii nebiga ahaa sala allahu calayhi wasalam iyo wa shibhihi buu wixii isaga shabaha. Mushiira wuxuu tilmaamayaa, xaalu yahay mid tilmaamaya, calaa qowlihi tacala, Ilaahay baa wuxuu yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi. Soo ma aragtid? Ilahay muxuu ka dhigay? Yaa Daawuud, nebi Daawuudow, inaa jacalnaa, waxaan kaa dhignay khaliifatan, mid dhexlaya, fi lardi, arlada kuwii dadkii kale hore ka horreeyay ka dhexlaya oo maamulaya arlada, adaa khaliifa dhigay. Ee nebi Daawuud iyo ambiyadii kale la midka ahayd, ee nebi Sulaymaan iyo saas oo kale, ee nebiyullaahi Yuusuf iyo dee kuwaasaa khulafa ah. Anugu khaliif ma yihi buuri. Marka wa min tawaaducihi waxaa ka mid ah hoos isu dhigi uu hoos isu dhigi jiray, annaha naasa, inuu dadka u diiday can alqiyaam lahu, inay dadku isu taagaan markuu halkan soo galo. Waa manhi xadiiska rasuulkuna ciqaab ayuu u yaboohay ninka jecel inay raggu isu taagaan markuu yimaado. Faqaala waxa uu ihi: yaa macshar annaas, dadka ururkii dadweynahow, in taquumuu naqum, haddaa annaga isu kaayo taagtaan waanu istaagaynaa annaguna. Wain taqcuduu, haddaa fadhiisataanna naqcud, markaa fadhiisataanna waanu fadhiisanaynaa. Annaga markaa ma yeelayno laysu kaayo taago, sidaas samaysaan baanu annaguna samayn doonaa. Fainamaa yaquumu nnaas, dadku wuxun bay u kacayaan o isu taagayaan, waa maalin qiyaame, lirabbi alcaalamiin, yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Maalintaa weyn ee qiyaamaha ayaa addoommadu Rabbi isu soo taagintay qubraha ka soo kacaan. Nin madaxa la isuma taagi karo, kaca bay ku odhanayaan, kac yalla istaag. Xaakim baa ku odhanaya istaag yalla, maxaa xeer ilaaliyaa ku odhanaya u kac maxkamadda. Oo anaadan waxba kici mayne, annaga rabbaan u kacnaa. Wuxuu khilaafay xeerkii qaanuunkii baad khilaafay, kii Ilaahay baad khilaaftay adugu, annaguna kii Allaan waafaqsanay. Kee gardarriyo dembi badan? Ma looyar baad lagaa looyarnimo badanaya, isagunba iska daalaya markaa uu iska aamusaya. Laakiin haddaad kashkashaysaad tiraahdo haddaad kici weydo 10 sannadood baa lagu dhiibaya, waxba lagu dhiibi maayo, waa la sodoonsanaya meesha. Adeer iska fadhi, waxaad tirahda Ilaahay baa loo kacaa, Ilaahay baa weyn, la weyneeya loo kacaa, cid kale loo kici maayo adeer. Waa kaa weyaan, waxba lagaa yarayn maayo adeer. Barya qaar baa sidii istaagtaaga yidhahda yaan argagixisa lagu sadadaa lagu badin se dhuuca loo geliya. Aryaa sawnigiidii raxrax lahaa idin kacayay, nimad Ilaahay ii kacay, Ilaahay ku abuurtay, orodotee u tuko u kac soo ma. Markaad Alle u kici weydo, haddaad addoon isu taagtaagto, wuu ku ciqaabaya.
Sullid calayk, aduun baa lagugu sallidaya, laftiisaa lagugu sallidaya. Isu addoomi addoonka, ha isu addoomin. Intaad qadar leedahay ha isdhaafinin, sharciga iyo xuduuddiisa ilaasho, Ilaahay ka baqo. Addoonkan ku hor fadhiyaa saanad iyo hub ha haysto, suldad iyo baawar ha haysto, gacmaha maqaalid alxukmi ha ku haysto, wuxuu doona ha ku yeedhiyo hadduu doono, wallaanu debnihiisa dhaqdhaqaajin karin wax Ilaahay doono mooyaane, wallaanu kari karin oonu debnihiisa dhaqdhaqaajin karin inta Ilaahay u qadaray mooyaane. Cadaalad iyo jawr iyo dulmi waxay doontaba ha noqoto. Deedna saasuu Cumar ibnu Khadaab uu yihi dadku rabbilcaalamiinku way isu taagayaan qiyaamaha. Waqaala wa kaana yaquulu lilxaras, gaadhkiisa wuxuu ahaa mid ku yidhaahdaa: laa tabtadi'uunii, ani ha igu bilaabina bisalaam markaan idin imaado, assalaamu calayka yaa amiira almu'miniin ha iga horkeenina, anaa idin imi inaan idin salaamo anigu wey, soo anigu imaan idin iman, anaa idin salaamaya. Ka inama asalaamu calayna lakum, dee annagaa idin soo gallay soo maaha, salaamta annagaana lagu leeyay, assalaamu calaykumna odhan maayaani, bahal bay isla qalajinayaan salaam faranjiya gag. Qaarkoodna sujuudaysaa yidhahdaa, saasuu madaxa soo yara yidhahdaa, waa sujuudaan. Subxaana Allah, Ilaahay caafiyada hayna siiyo. Wa kaana mutawaadican, wuxuu ahaa mid oo hoos isu dhiga, xataa fii islaaxi siraajihi, faynuuska markuu hagaajisanayo isagaa farsamaysan jiray, binafsihi, isagaa naftiisa. Faqad kaana cinda qowm, mar baa wuxuu la joogay rag, daata leyla, habeen habeenada ka mid ah, fii bacdi ma wax markaa shay barhkii yaxtaaj ilayhi uu u baahan yahay, xaajo uu leeyahy baa laga wada hadlayay. Marka uu isagu dantiisa cid kala hadlayo, faynuuska loogu shaqeeyo xafiiska dowladda uu baktiin jiray, midka uu isagu leeyahay shidaalkiisa ku baxayaa ayuu shidi jiray. Deedna habeen baa xaajo isagu leeyahay uu dad kala shiray, faqushiya siraaju, waxaa damay oo la damiyey faynuuskii ama tariigiisii baa waxbaa daboolay. Faqaama ilayhi, wuu baktiyey, macnaha wuu u kacay, faaslaxa, wuu hagaajiyey. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: ya amiir almuminiin, amiirkii muminiintow, alaa nakfiika, miyaan anagu kaaga filayn, maxaad ugu kacday? Qaala wuxuu yidhi: wamaa daranii, oo muxuu iga dhimay buu yidhi. Qumtu, waan kacay, wa ana Cumar ibnu Cabdilcasiis, warajactu, waan soo laabtay, wa ana Cumar ibnu Cabdilcasiis. Markii aan u kacaan hagaajiyeyna kamaan badnayn buu yidhi nin la yidhaha Cumar ibnu Cabdilcasiis. Markaan soo qabtay shaqadaan soo fadhiisana kama badni buu yidhi Cumar ibnu Cabdilcasiis. Markii hore aan kacay imika marna wax iguma siyaadin, marna wax igama nusqaamin, ninkii un baan ahay buui. Marka dhib ma jirto markaas weeye. Warajactu waana Cumar Cabdilcasiis. Wa min tawaadici waxaa ka mid ah aydan mar kale qaala yowman, maalin baa wuxuu ku yihi lijaariya lahu, gabadh addoon u ah ayaa wuxuu ku yihi: ya jaariya rawixiini buu yidhi. Rawixiini macnaheedu waa muraaxad. Amiirku muraaxad ma haysto, baashan inoo socoto soo ma aragti? Marka babinta ma taqaana, baasha muraaxadda yare wax lagu babiyo ayuu waan seexanaya, waa kulayl meeshu, babi buu yidhi. Marka qaala waxa uu yidhi: fa akhadat ilmarwaxa, marwaxaddii bay qaatay, fa aqbalat, waxa ay markaa usoo qaabishay u timi, turawixuhu, inay marawaxadiso. Deedna wuu seexday isna. Faqalabadha caynuhaa, waxaa ka qaalib noqotay isheedii, isheeda ka qaalib noqotay waa maxay? Macnaha naamad, macnaha naamad, way seexatay. Iyadii wax marwaxadinaysay baa lulootay, fa naamad, way seexatay. Fantabaha Cumar, Cumar baa ka soo baraarugay hurdadii, isagoo hurdo macaan qaatay oo la marwaxadiyo fiican buu soo toosay. Idaa huwa biljaariya, mise waxaaba uu soo toosay markaaba isagoo ku sugan inantii jaariyadda ahaydoo qad axmara, qad ixmara, qad ixmara wey, uu guduutay wejhuha, wejigeediiba casaaday. Waqad cariqad, xaal dhab ahaan ay dhididay, caraqan shadiidan, iyadiibaa intay show gamaday bay dhididay dhididay, markaasa wejigii casaaday kulaylka. Wahiya naahima, xaalay tahay mid huruda, waa addoontiisii yaryada u shaqaynaysa. Fa akhada almarwaxa, khaliifkii ummadda wuxuu qaaday, gacanteeda ka qaaday marwaxaddii. Wa aqbala, waxa uu soo qaabilay, yurawixuhaa, inuu isaguna marwaxadiyo iyada, kulaylka uga raysato, hurdada ugu macaanaato. Qaala wuxuu uhi: fantabahat, mar keliyaatun bay soo booday, soo baraarugtay. Waxay aragtay waxaa jira amiir almuuminiin iyadii marwaxadinaya ba aragtay. Maxay samaysay? Way argagaxday. Fawadacat yadahaa calaa ra'sihaa, madaxa ayay gacmaha saartay, gacanta ayay madaxa saartay. Fasaaxad, waanay qaylisay. Waa hoogay, waa ba'ay bay odhanaysaa. Marka ma anigii shaqaynaya, shaqaalaha u ahaaba amiirkii ummadda islaamka iyo muraaxadinaya? Madaxay gacanta saartay. Faqaala laha Cumar, Cumar baa ku yidhi: inamaa anti, adigu wuxun baa tahay, basharun milii, bini aadani la midaa tahay.
Xuquuq alinsaan, xuquuq alinsaan.
Halkay xuquuq alinsaan ku hayaan? Ayuha alkafara wayaa atbaaca alkafara alcalamaniyiin, ma idinkaa xuquuq alinsaan haya? Xuquuq insaanka Cumar bn Cabdilcasiis baa haya. Shuuf, shuuf, shuuf buu ihi, insaan ila midaa tahay buu ihi, shaksi ilo siman oo Alla abuurtay siduu aniga ii abuuray ayaa tahay buu ihi. Asaabaka min alxari, waxaa ku helay buu yidhi xagga kuleylka maa asaabanii. Soo imaad marawaxadini markaan kululaaday, adna insaan ila mida ma tahay? Adna xaq baad u leedahay inaan ku marawaxadiyo. Hada xuquuq alinsaan, hada xuquuq alinsaan. Xaggee laga qaatay xuquuq insaanka? Sharc Allah, shareecada islaamka laga qaataa. Yahuud iyo Kiristaan baa naga xuquuq insaan noo sheegaya. Waxay doonaan bay fasahaadeen, waxay doonaan bay gumaysanayeen, waxay doonaan bay baabinayaan, waxay doonaan bay xaqooda markaa hadmi iyo damsi ku samaynayaan. Umam dhan oo shucuubay markaa gumaysanayaan, xuquuqdooda luminayaan oo qaadanayaan oo baabinayaan. Maxaa ku samayseen ummadihii deganaan jiray qaaratu alamriika? Ii sheega waxaa ku samayseen. Qaadatu duwal aldimuqraadiya, adduwal alinsaaniya, duwanka dimuqraadiya insaanka sheegto, qaaradii la odhan jiray Amriika, ummaddii ku noolayd ee hunuud alxumur, hindidii cascaseed, maxaa ku samayseen? Qaaradii Australia la odhan jiray dadka madoobi ku noolaa, maxaa ku samayseen? Noo sheega. Xuquuqal insaan baa haysaan, soo maaha? Horoshiima iyo Nagasaaka iska daa, xuquuqal insaankiinu muu dhowran, soo maaha? Umamka islaamka maanta gumaysateen maxaa ku samaysaan iyo dadka kale? Xuquuqal insaan waa idinka fogyihin. Dalama akaabir almujrimiin baa tihi. Ilaahay baa idin yaqaano, Ilaahay baa idin abaalmarin doona, Rabbi subxaana wa tacaala. Kuwaasaa markaa maanta inoo sheeganaya waxaanu dulownay. Axbabtu, waxaan jeclaaday buhi, an urawixuka, anna inaan ku marawaxadiyo, mila aladii, sidii la mida markaa midkii la mida, rawaxtanii, aduguba aad marawaxadisay. Si aad ii marawaxadinaysay, anna markaygaan kuu marawaxadiyo. Saan u seexday, adna markaaga u seexo. Wa kaana yamtanic can kasrati alkalaam, wuxuu iska diiday hadal badnaanta. Huwa alcaalim alfasiix, isagoo ah caalim cilmi badan oo fasaaxad badan, almufawih, yani baliiq, xaadiq ku ah habka hadalka iyo khitaabka, baliiq ku ah. Mufawih waa qofka markaasi yaqaano hadalka ka buuxsada, sida loo khudbadeeyo kalaamka yaqaano ayuu ahaa. Khashya, muxuu hadalka isaga diidaya? Khashya calaa nafsi, naftiisa wuxuu uga baqanayaa min almubaahaat, faan limaa cindah, aqoontii fasaaxadu haysta inuu ku faano, aw yadunnu nnaasu bihi, ama dadku moodaan daalik, inuu ku faanayo ay moodaan. Fakaana yaquul, wuxuu ahaa mid yidhaahda: inahu layamnacunii, arrinka wuxuu yahay, layamnacunii, waxaa ii diidaya, min kaiirin min alkalaam, hadal fara badan aan ku hadli lahaa waxaa ii diidaya, makhaafat almubaahaat, anoo isla markaasi faan ayaad ku dhici doonta. Wadakhala calayhi rajul faqaala lahu, nin baa u soo galay, wuxuu ku uhi: ya amiira almuminiin, amiirka muminiinto, ina man kaana, axadka ahaaday, qablaka, kuwii kaa horreeyey, kaanat alkhilaafatu lahum, iyaga markaa khilaafadii ay qabteen waxay u noqotay zaynan, qurux, wa anta zaynu lkhilaafa, adna khilaafadaad qurxisay. Muxuu leeyahy? Wuxuu leeyahy: amiir almuminiinow, ina man kaana qablak, madaxdii kaa horreysay, kaanat alkhilaafa lahum, iyaga khilaafadii ay qabteen waxay u noqotay zaynan, ziinad bay u noqotay, way isku qurxiyeen. Wa anta adiguna zaynu lkhilaafa, adigu waxaad qurxisay, adiga ayaa qurxiyey khilaafadii, adaa qurxiyey. Sida uu qurxinaya? Wa inamaa miluk, adiga waxaa mahmaah iyo mithil kuwa ah, kamaa qaala shaacir, waa mila maa qaala shaacir, sidii uu yidhi ninkii gabayaaga ahaa. Wuxuu ihi: waida daru, waxaan idhaha, maxaa dhahaa halkan idhaha, addaru durarka, ama waxaa la idhahaa jawharta wey. Waida daru zaana xusna wujuuhin kaana liduri xusnu wajhika zayna. Waida kaana duru, baashan jawharka hadduu yahay, saana, midkii qurxiyey, xusna wujuuhin, wejiyaal quruxsan hadduu qurux siiyey, oo inta markaa xulliyaddaa loo xidhay uu qurxiyey, ayaa wuxuu uhi kaana, waxa uu ahaaday, xusnu wejika, halka ka soo qaad, wejigaaga quruxsani, Zaynan buu noqday, ziinad buu u noqday lidiri, jawhartii. Adiga sida loo yidhi qofka maal weji quruxsan buu haystaa, siinadna waa loo xidhay, uu sii qurxisay siinadiina. Waxaa jira qof isaga quruxdiisu ay siinad u samaynayso jawharta lafteedii. Adigu khilaafada saasaad u noqotay buu yidhi. Cadaaladdaa wax qurxisan bay iyo suhdiga iyo tawaaduca soo maaha iyo akhlaaqda wanaagsan, taasuu ku qurxiyey. Fa acrada canhu, ninkii ammaanay wuu ka jeestay. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi rajul, wa qaala lahu rajulu, nin baa ku yidhi: jasaaka allaahu khayra can alislaam, Ilaahay ha ku jaseeyo, can alislaami, xagga islaamka, khayran, islaamka wax wanaagsan baad u qabatay, Ilaahay khayr ha kaaga jaseeyo. Faqaala wuxuu uhi: laa, ha odhan caynkaa, bal jasa allaahu lislaam, Ilaahay ha abaalmariya islaamka, canii, xaggayga, khayran, khayr ha kaga abaalmariyo. Wanaagga aniga islaamku ii qabtay Ilaahay khayr ha kaga abaalmariyo. Yaa gallad lagu leeyay? Ma anaa islaamka gallad ku leh, ma ise islaamkaa gallad igu leh? Iyo maa jasaa iyo khayr sugaya islaamka buu yidhi. Haddii markaasi tooq samaynaysaa, markaad khamiis yar xidhato, jilbaab yar xidhato, masaajida shanta waqti ku yara tugtukato, ayaa ama taraawiix yara tukato, haddana iskaga cararto, ayaad adigu inaad islaamka, diinta iyo sunnada gallad ku leedahay isu qaadanaysaa? Laa laa, Allahuma u gallad sheeganaysaa. Ilaahay isagaa gallad kugu leh, diintiisa ayaa gallad kugu leh marka oo kaa rabto markaa abaalgud. Wadakhala calayhi rajul, nin baa u soo galay. Waxaal huwa isagu fii mala'in min annaas, isagoo jamac dadka ku dhex jira ayuu ninu soo galay. Faqaala: asalaamu calayka yaa amiira almu'miniin. Keligaa wey, asalaamu calayk, keligaa salaan nabadgelya korkaaga ahaato. Waa keli calayka macnaha kaafalkhitaabka soo ma arkaysa, waa mufrad. Amiirkii muminiinta dad baanu la joogaa. Faqaala wuxuu uhi: cami salaamak, war salaanta dadka waa caamiyeel oo assalaamu calaykum dhe, calaykum, dadkao dhan wada salaan. Wahaakada amiir almuminiin saasuu ahaa Cumar, yakfad aljanaax, garabkiisa ayuu hoos u dhigi jiray, lilmu'miniin buu hoos ugu dhigi jiray, macnaha wuu tawaaduci jiray, wuu istabcin jiray. Walaa yatakabbar, iskama kibrin jirin, calaa axad min cibaadi illah, axad addoommada ka mida iskama kibrin jirin. Walam tazidhu alkhilaafa, khilaafadan iyo madaxnimadan umay siyaadin, laa tawaaducan, inuu hoos isu dhiga mooyaane, waraafatan waxaan ahayn umay siyaadin tudhaale, waraxmatan iyo naxariis. Walam yaxmilhu mansab, derajadu haystaa kumay xambaarin, ilaa cala alikhbaat, inuu khushuuco waxaan ahayn, khushuuco, dulloobo, waalkhuduuc, uu isdulleeyo markaasi, uu isu dulleeyo markaa lisuldaan alxaq, lisuldaan alxaq, ilaaha xaqa ah awooddiis iyo suldaankiisa ayuu isu dulleynayay. Yuslix wuxuu ahaa mid hagaajinaya siraajahu binafsihi, faynuusku markuu ka xumaado wuu hagaajisanayay. Wayajlis bayna yaday naas, dadka ayuu hor fadhiisan jiray, cala alardi, isagoo furaash waxba dhiganaya sariir ayuu dadka hor fadhiisan jiray dhulka. Wayaabaa wuxuu diidi jiray an yasiira alxaras alxaraas, xaraaskuna waa ilaaliye, xaraaskuna waa ilaaliye, alxarasta oo isla wada mid. Ninka gaarka ah washurad iyo booliiska inuu socdo bayna yaday, hortiisa in la gelbiyo, la horgalo, oo ragga booliiska iyo gaarku ay horgalaan. Maxay sameeyaan maanta kuwan yidhahda geeridaanu ka ilaalinaa, dhiidha baadahaya ee baroonada iyo baaska wata, baroonada iyo baaska la ordaya, maxay sameeyaan? Intaasoo tahanay hor ordayaan, soo maaha? Intaasoo ciidana lasii dhigdhigayaa, halkaa iyo halkaa lasii dhigdhigaya. Wuu diiday Cumar ibn Cabdilcasiis, waxaa uu diiday Cumar ibn Cabdilcasiis, waxaasoo dhan wuu diiday isagu. Wayucanif, wuu dagaali jiray, man yucadimhu, cidda weynaysa, aw yakhusu, ama ku gaar yeesha, bisalaamin, si gaara isaga u salaanta, min bayni aljaalisiina, ee ka gaar yeesha dadkan uu dhex joogo, waa uu dagaali jiray kuwa. Wayaaba waxaanu diidi jiray an yamayas cala annaas, in dadka laga sooco oo lagaga soco bimarkab, daabad. Wuxuu dadku daabadda ka dhigto, rakuubka ka dhigtay wax ka sarreeya lagaga sooco, aw maakal, ama cunto ka duwan cuntada dadka, aw malbas, ama dadku waxay xidhan yihiin ka duwan, aw mashrab, ama cabitaan ka duwan dadku waxay cabbaan, in lagu gaar yeelo wuu diidi jiray. Maca annaas sawaasiya ka asnaani lmishti, dadku la macaha oo la sinaado sida baasha garfeedha ilkaheedu u siman yahay. Suudigaas iyo tawaaducaas baa lagaga daynaya. Waa waraacuhu, waa waraacuhu, waracnimadiisa. Waracnimadu waa maxay? Waa qofku inuu iska ilaaliyo Waxyaabahan loo ogolayna muxaramka ah iyo waxaan laa'iq u ahayn inuu iska ilaaliyo, ceebtu ka raacaysa, dembigu ka raacayo, inuu iska dhowro weeyaan. Min sifaati amiir almu'miniin Cumar bn Cabdilcasiis, sifooyinkiisa waxaa ka mid ah alwarac. Walwarac shayga la yidhahda huwa alimsaak, waa inuu qofku iska ilaaliyo camaa qad yadur, waxa qofka dhibaya, ama aakhire ku dhibaya ama adduunyada. Fadakhala almuxaramaat, waxaa halkaas soo gelaya wixii xaaraantan la iska ilaaliyo, washubahaat, wixii xaaraan iyo xalaalba weekaha ah. Shubahaat xaaraan iyo xalaalba weeke, xaggan xalaal moodayso, xaggan xaaraan moodayso, lama kala garanayo. Liannahaa qad taduru, shubahaadka waxaa dhacda inuu qofka dhibaan, hadduu ku dhacana laga yaabo inuu kusii dhaco xaaraanta. Fainahu mantaqa shubahaat, qofka markaa xaaraan weekaha iyo xalaal weekaha iska ilaaliya, faqad istabra'a, beri buu noqday, licirdi, cirdigiisii ayaa beri noqday, wa diini, diintiisina wuxuu shar oo dhan buu ka beri noqday. Waman waqaca fii shubahaat, qofka waxaa shubahaadka ku dhacana, waqaca fi lxaraam, xaaraan buu ku dhacay, halis buu yahay dee inuu ku dhaco. Ka raaci waa sida xoolo daajiyaha, xoolo daajiya ma taqaana? Raaciga xoolo daajiya weeye, kaasoo xawla alximaa, xoolaha ku daajinaya seera agagaarkiis. Yushik, waxaa dhow, an yuwaaqicu, adhigaas iyo xoolahaas inay u dhacaan, ama geelaas iyo lodaas seeraha mamnuuca inay u daataan. De Ilaahay seeruu dhigay, muxaramaad buu dhigay, waa seeri Ilaahay. Haddii muxaramaadka shubahaadkii waxaa ka agdhowdhow lagu agwareego, dee sidii xoolahaasoo kale lagu daadanaya. Walwarac shayga la yidhahdo fi lasl, asalnimo marka loo noqdo, alkafu waa joogsi, cala almaxaarim, muxaramaadka laga joogsado, wataxaruj, oo laga dembi dhowrto, minhaa, muxaramaadka laga dembi dhowrto. Uma istuciira, dabeedna waxaa loo soo ammaanaystay, lilkafi, joogsiga, can ilxalaali, laga joogsado xalaal, almubaax ee kuu bannaanayd, adoo shar ka baqanaya wixii xalaasha mubaaxa lafteeda wax ka mid ah aad faraha ka qaadood ka kaaftoomi karto. Welidilaala darteed, dilaale aan markaa doonayno ina tusayso markaasi calaa maa kaana shay, shaygaas oo ahaaday markaasi yatasifu bihi, kii ku sifooba shayga Cumar uu ku sifoobay oo min alwarac, kaa inagoo daliil u raadinayno, wataxari salaama, iyo dadaalkii uu ku dadaalaya nabadgelyada, min ashubahaad uu ka nabadgalo, taa daliilkeeda inagoo raadinayna. Faqad rawaa, waxa uu markaasi wariyey, faqad ruwiya, waxaa la wariyey dheh, annahu kaana, isaga waxaa ahaa, yucjibu, mid cajab geliya, an yata'addama, inuu wax ku iidaanto. Iidaanka ma taqaanaa? Waxyaabaha luqmatulcayshka lagu iidaamo si ay u suuro gashay in la liqi karo. Marka wax yani dacaama la iidaamayo, maraq ku dartaya, shaah ku dartaya, saliid ku dartaya, suba ku dartaya, iidaan baa la idhaha, soo maa? Waxaasaa iidaanka la idhahda. Yata'adam bilcasal, iidaan muxuu ka dhigan jiray? Malabku wax ku darsan jiray. Fadalaba min ahlihi yowman, maalin buu reerkiisa weydiisay, casalan, war malab ii keena buu wax ku iidaanto, malabka iga dhamaaday. Falam yakun cindah, ehelkii ma hayaan malab. Faatuu bacda dalik, waqtigaa dabadii bay malab bilcasal, malabkii la yimaadeen ay keeneen. Faakala minhu, malabkii buu wax ka cunay. Faacjabahu, malabkii buu jeclaaday, wuu cajab geliyey. Faqaala liahli, reerkiisiiba wuxuu ku yidhi: min ayn lakum haada? Malabkan xaggaa ka hesheen? Waa malab macaan. Qaalat imra'atuh, gabadhiisii baa ku tidhi: bacastu, waxaan diray, mawlaaya, addoonkaygan aan xoreeyey, mawlihii aan xoreeyey baan waxaan u dhiibay bidiinaarayn, 2 diinaaroo dahab ah. Waxaanaan saaray calaa baqli lbariid, baqashii isgaadhsiinta. Bariidku waa isgaadhsiintii waktigaa. Bariid maxaa loo bixiyey? Bariidka waxaa la dhaha, ma taqaanaa? Gelin socodka, gelin socodka. Deedna berigaa baqal iyo fardayo baa la isticmaali jiray, ilaa lama gaadhi iyo dayaarad soo maaha. Deedna waxaa la dhigayaa maxadad baa laga samaynayaa gelin socodkii kastaba, fardana waa lagu qoofalayaa, ragna waa la dhigayaa. Haddana gelin socodkii inta 6 saacadood loo socda, haddana maxaa la dhigayaa? Rag iyo fardo. Deedna faraska halkana la leeyahay salaada ka xawaaree lixda alasay, waraaqdan qaad, gobolkaa gee, soo ma? Halkii maxadadii gelin socodkuu dhigayaa, faras kale oo imika cudoon iyo nin daray ah ayaa haddana loo sii dhiibayaa ilaa adduunyada nihaayadeeda uu gaadho. Markaa bariidku kaasuu ahaa. Baqalihii isgaadhsiinta loogu talagalay baan saaray, bay tidhi mawlahaygii. Labadan diinaarna qaad baan ku idhi, hataa halhaleel khaliifka oo la soo gaadha amiirka malab meelablaayaha malabkeeda wanaagsan keen. Dhulka meel fog baa laga doonay. Marka fashtaraahu lii, wuu ii soo iibiyey malabkii. Faqaala, wuxuu idhi: aqsamtu calayk, Allah baan ku dhaartay buu yidhi korkaa, Dhaar baan ku riday aan Alla ku dhaaranayo korkaaga, lamaa aataytanii, waa inaad ii keentaa bihi malabka. Keen buu ihi malabka iyo weelku ku jiraba. Faatadhu way keentay bicuqa ubo umbe ubo ayay keentay, fiiha casal, ubo uu malab ka buuxo ayay u keentay. Wabaacaha wuu iibiyey bisamanin yaziid, qiimo ka badan cala diinaarayn, labadii diinaare laga soo siiyey qiimo ka badanoo macaasha buu ku iibiyey. Waradda calayha maalahaa, iyada afadii maalkeedii buu celiyey. 2 diinaar baad lahayd, hoo buu labadaadii diinaar. Wa alqaa baqiyatahu, maalka intii kalena waxa uu ku tuuray fii beyti maali lmuslimiin buu ku riday, ku dar buu maalka ummadda islaamka. Wa qaala wuxuu ihi: ansabta, maxaan sidaa u yeelaya? Waxaad daalisay dawaab almuslimiin, gaadiidkii ummadda islaamka, gaadiidkii ay lahayd ee u shaqaynayey baad ku tacab gelisay fii shahwati Cumar, shahwadiyo baahi uu leeyahay Cumar. Saad u samaysaa buu ihi, waa inaan xuquuqdooda iska celinay buhi. Marka malabkii la iibiyo, labadii raasamaalkaa lagaaga soo reebo, macaashkii badnaa ee laga helayna ummaddii markaa dee daabadoodaa ku shaqaysaye qasnada loogu rido. Waracnimo waa taa haddaba. Hadaa huwa alwarac, waracnimada dhabtee xalaashahay taa weeyaan. Markaasi weeyaan nin buu markaa arrimihii kala tashaday sida faynuuskii oo kale muslimiinta. Deedna markuu weydiiyey arrimihii muslimiinta, ka warran, ka warran, ka warran, ayuu ninkii markii dambe xaajo kale Cumar uu isaga iyo Cumar ka dhaxaysuu galay. Suu yihi: joog haddaba, bakti buu yihi faynuuskan. Kii kaluu soo shiday. Hadda mar haddaad xaajo innaga iyo Cumar naga wada dhaxaysa aad gashay, muslimiinta waxooda waan u daminaynaa buu yidhi. Adu maxaad ku samaysaa? Warshadda dowladda laydhkeeda, baabuurkeeda, materialkeeda, hantideeda, tiknikadeeda, xafiisyadeeda saad ugu takrifashaa waa khaniimatan laka, waa khaniima baarida. Nin walba waa khaniimadu bilaasha. Soo maad arag? Waa kaa GT baa la dhahaa, GT buu wataa, gidaar laga dumi maayo, islaam walba ku qaad, meel walba mar uu raabakaya, daqiiqadaasuu raabakaya. Abuurta dowladdu way raabakdaa, kuway gaarka u leeyihin ma raabakhaan. Maxay u raabakhi waaye? Ya waa la ilaashanaya. Kana habar waliba macooye kastaba mid kastaaba anna halkaasaan u baahanaya geed darawalka adna ku adeego, adna ka kale ku adeego. Yalla yalla, maal maalullah yufcal bihi maa yashaa, waxa la doono lagu samaynaya. Marka dowladda dhaqaalo ma haysato, haddana gaaladii dawarsanaysa. Dowladdii kastana maxaa la odhanaya? Dhaqaalo ma haysta. Haayaadkan beeray qowmuluudka, haayaadka beeray kiristaanka, haayaadka beero sinada, haayaadka beero mukhadaraadka ayay dawarsanayaan oy daba joogaan. Way iska celin lahaayeen, baxa bay odhan lahaayeen, ruux nooga baxa dalkayga, qurun yaa way ku odhan lahaayeen. Lagu odhan maayo soo ma lagu odhanay. Xilmu waa safxu wa cafu, xilmi wa dulqaad wasafxu. Qofkaad cafiyeyso waa inaad xataa canaan, xataa khabar u sheegin waxaad ka cafiday, waxaasaad samaysaan odhan. Qofka markaad iska dhaafto ee aad wax allaale wixii uu sameeyey oo dhan ka dhigto, waxaad dhinacaa iska marisa, safxi baa la dhaha. Cafiguna wuu ka duwan yaho, ciqaabo kiibaad ka saamaxday, waxaad leedahay: facalta kada, soo maa? Haa. Kaana ma samaysay? Haa. Berigaana waxaa ma samaysay? Haa. Waan ku cafiyey. Cafis waa kaa. Safxigu waa maxay? Weligaa waxbaad samaysaba ha odhan, gebigiisa waxbaad samaysaba ha ku odhan markaa bis. Wa min asifaat alatii, waxaa ka mid a sifaatkii tajasadat, yani sawirantay ama xaq daahirtay fii shakhsiyati Cumar ibnu Cabdilcasiis, shakhsiyaddiisa ka daahirtay mid tawdiix cad laga haysta ah, alxilmu weeyaan, inuu dulqaad badnaa, wasafxu dadka iska dhaafo, walcafu iska cafiyo. Facan sheekh ibn sheekhoo min alkhanaasiriyiin ka mid ah. Khanaasiriyiintaasi waxay ahaayeen waaban baadhay, ma helin. Qaala waxa uu yidhi: kaana waxaa ahaa licumar ibni Cabdilcasiis waxaa u sugnaaday ibnu lahu, inan buu dhalay, min Faaduma u dhashay. Fakharaja, wuu baxay maalin maalmaha ka mida, yalcabu, caruurna cayaar lagama karo. Inanay Faaduma binti Cabdilmalik u dhashay baa maalin iska cayaar tegey maca alkhilmaani, carruurtii yaryarayd buu markaa la cayaaray. Fashajahu, waxaa dakray ghulaam, carruur yaroo loolayaan xun bay isku dhuftaan, inan yaroo kale ayaa dakray. Faxtamaluu, dabeedna waxay soo qaadeen ibna Cumar waladii shaja, inankii amiirku dhalay iyo kii dakrayba waa la soo qaaday. Faadkhaluuhumaa, labadiiba qasrigii Cumar ibnu Cabdilcasiis ee madaxtooye ayaa la keenay.
Calaa Faaduma ayaa loo soo geliyey afadan uu amiirku qabo. Dabeedna halkii baa laga buuqbuuqay. Dee afo weliba madaxa oo inankeedii la dilayna, maxaad filaysa? Ilmaheedii way la jeclo badan yihiin dadka ladanina, soo maaha? Ilmaheeda dhiig laga shubay, way hadhadlayaan. Fasamica Cumar, wuxuu maqlay aljalaba, buuqa iyo jaandhowga meesha ka dhacaya. Wa huwa fii beytin aakhar, markaa gurigeeda meel aan ahayn buu ku jiraa, guri kale. Fakharaja, wuu soo baxay. Wajaa'ad imra'atun, markuu eegay arrinta iyo waxa shilka dhacay, gabadh baa timi. Faqaalad, waxay tidhi: hada bni, inankan wax dakray bay tidhi, waa weladkaygii. Wa huwa yatiim. Cumar ogoy bay tidhi, waana agoon inanku, waa agoon. Muxuu odhan lahaa Cumar? Muxuu iga dilay inanka miya? Saasuu odhanaya. Qaala, waxa uu ihi: alahu cadaa, masaariif ma ku leeyahay bangiga muslimiinta, ma loo qoray sida inamada yara agoontee la midka ah? Qaalad, waxay tidhi: laa, may, isagaa masaariiftii agoontana looma qorin. Qaala, wuxuu ihi: faktubuuhu, u qora buu yihi, ku qora fi duriya, duriyada bangiga muslimiinta laga siiyo masaariifta ku dara buu yidhi. Abaalmarin buu siiyey inankiisna uu dakray, soo ma? Daafadii waxaa ku dhacay, afadii ashka doonaysa inankaagii waa la dilay, waa ka dalahayd, balde waxaa ku dhacay. Faqaalat Faatima, waxay tidhi: atafcalu hada bihi? Waa ninkan inanka kaaga dakray, ma saasaad u yeelaysaa bay tidhi. Waqad shaja ibnak, inankaagina wuu dakray, masaariifu qorana waad leedahay, bankiga muslimiinta ku tiriya. Facala Allaahu bihi wa facal, waxaa iyo waxaa Ilaahay ha ku sameeyo, inkaare ha ku dhacday, waxbay dee tirtiri oo dagaalansanta da cadhaysanta iyadu. Walmara alukhraa bay tihi, mar kalena yashuju ibnak aaniya, mar labaadna inankaaga uu dakri doonaa. Haddaba mar haddii dakharka masaariif loogu qoraya, he de waa inuu mar labaadna dakr ayay ku tiri. Faqaala Cumar baa wuxuu ihi: inakum idinku afzactumuuhu, soo midaan argagax gelin ya kaalay imanka inanka yar wax dakra marka aar aaryudu la booday ilaa madaxtooyada lala cararo, siduu naxaya isaga iyo hooyadii ilaa waalidkiisa oo la yidhaha ubadkii madaxweynuhu laayey la yidhaahdo, siday u gariirayaan? Waxbaa ku dhacay, argagax baa ku dhacaya, soo ma? Masaakiintan weliba maaha dee boqortooyo weyn weyn kani. Deedna wuxuu mar haddaad ka argagixiseen, argagixintii baa wax looga abaalgudaba la helay buu yidhi. In la saamaxo lama weydiin, lama odhan inan baad dakhartay, ma odhan. Miyuu ku yidhi: adeer, maxaad inanka iga dakhartay? Adiga hadda nin weyn haddaad mar ixtiraam samayso oo inankaaga inankaa dakhraad isdul qaadataba, adeer dee inanka mar dambe ha iga noqonin, adeer mar dambe ha iga dakrin, dee inanka maxaad dhiig ka shubtay adeer, xasaad ku hadli lahayd, soo ma? Inan baa dishay iyo sheeka ma jirto. War agoonka yar masaariiftuba loo qoray may, hadda masaariifu qora horta, kaxeeya ish yalla, ma sha Allah. Safxu wakaa, safxu wakaa, saasuu sameeyey. Wa can Ibraahim ibna Abi Cabla, ninkaa ina Abi Cabla, qaala wuxuu ihi: qadiba Cumar ibn Cabdilcasiis baa cadhooday yowman maalin qadaban shadiidan, cadho daran, calaa rajul, nin buu ku xanaaqay. Faamara bihi, ninkii buu hala keen, nin baa ka cadhaysiyo gardarro sameeyey. Faaxdir, ninkii baa lasoo xaadiriyey. Wajarid, dharkii saraa laga dhigay. Washadda fi lxibaal, xadhkii baa lagu kad, waa la figeeyey, macnaha waa la figeeyey, fig baa loo taagay, macnaha xadhkii baa lagu xidhxidhay. Wajii'a bisayaad, kii jallaadka ahaa baa la keenay. Sayaadku waa jallaadka shaabugeeyaha, ma taqaanaa? Waa halkan shaabugeeya wax garaaca, kaasaa loo keeno, jeedalkiisii sitaa, inuu garaaco diyaar u yahay, soo maaha? Faqaala: khalluu sabiilah. Cumar baa yidhi: sii daay, sii daay ninka, ka fura xadhigga buri, orada maryaha ka xidhso, yalla yalla, fasax baa tahay, xor. Uma qaala, wuxuu yidhi: amaa inii aniga miyaa, lowlaa haddii la leeyahay way jirtaaye, an akuuna inaan ahay markaa ahaaday khadbaan, waan cadhaysanahay, haddaanan cadhaysnayn la su'tuk, wallaahi wax ku dhibaan kugu samayn lahaa buuri, waad mutaysatay, laakiin cadhadaydaan jebinayaa buu yidhi, oo ma doonayo inaan cadhadayda wax ku faliyo. Watala, wuxuu akhriyay: waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas. Ilaahay kuwa ammaanay maxaa ka mid a? Waalkaadimiin waa kuwa isku qarinaya, isku xejinaya alghayda, cadhaday qabaan bay qarsanayaan oo fulin maayaan oo ku aargudan maayaan. Waalcaafina waa kuwa cafinaya can innaasi, dadka. Wallaahu yuxibu almuxsiniin, soo ma? Wallaahu yuxibu almuxsiniin. Maxaa la sheegay qisada aayaddaasi? Culimada tafsiirka ay sheegaan nin dee Cumar bin Cabdicasiis oo kale oo amiira, ma xasuusta inuu ku ahaa, ayaa macasuumad baa malaa meesha laga shaqaynaya. Dabadeedna ama isagaa loo dhigayay iftaarkiisii, maraqii iyo suugadii iyo wuxuu yahay iyo sharaabkii mooyaane. Amiirkii oo xaragoonaya, bal hadda u fiirso, amiirkii oo xaragoonaya ayuu ku sayray maraqii. Markaa wuu isbedelay amiirkii, wuu cadhooday cadho daran. Miskiinkiina waa addoon u shaqeeya, waa isna wuu baqday. Dabeedna wuxuu yidhi: yaa amiir almu'miniin, waalkaadimiina alghayd Ayaa Ilaahay yidhi, suu yidhi: kadamtu qaydi, cadhadaydii waan qarsaday. Waalcaafiina can innaasna Ilaahay wuu yidhi, suu yidhi: waan ku cafiyey. Wallaahu yuxibu lmuxsiniina Ilaahay wuu yidhi, Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa samafala. Suu yidhi: waan kuu samafalay, fa anta xorun, ay intaliq ilaa maa shita, tag orod halkaa doonaysa iska bar adoo xora. Raggaasay ahaayeen. Marka saamaxaada aalada saamaxaad iyo cafi haddaan ku gardarronaba ee noo samaynin dulmiga iyo gardarrada naga daayaan iyagu, annaga waxba ku samaynayna gadaafinaya annaga dhaafaan inta dee, laakiin wax noo sheegtaan, wax noo soo raacaan, hal beesada ay naga daynin. Ruwiya ana Cumar ibn Cabdilcasiis, waxaa la wariyey Cumar ibn Cabdilcasiis, lamaa goortii weliya alkhilaafa, madaxnimada uu qabtay, kharaja leyla, habeen buu baxay, fi saxar, waqti suxuur weeye, ila almasjid, masaajidkuu soo baxay waqtigii suxuurta, wa macahu xarasiyun, in xagga gaadhka loo nisbeeyo, gaadhhaye ayaa la socda. Famara, labadoodaa soo maray, birajulin, nin naa'imin hurda, cala ariiqi, waddada ay marayaan. Facahara bihi, Cumar baa ku turanturooday, cahara bihi, ninkaasoo ku turanturooday. Faqaala lahu, ninkii baa: majnuun anta, maxaad noo jiidaysaa bui, miyaad waalantay? Caadatanna qofku dee hadduu qof ama jiidho muxuu odhanaya? Miyaad waalantay, waxbaa kuu dhiman ayuu ku odhanaya, soo ma? Miyaad waalantay buu yidhi, xaggaad noo jiidhay? Faqaala Cumar baa yidhi: laa, ma waali anigu. Bas eeg jawaabta gaaban, jawaabta gaaban eeg. Laa, maya, waxay ka dhigan tahay ma waali anigu, laa oo keliya yidhi, bas iska dhaaf. Fahama alxarasiyu, gaadhyahankii baa wuxuu yidhi bihi, fahama wuxuu ku hamiyey alxarasiyu, ninkii gaadhka ahaa, bihi, qabawiisu ninkan dagaalaya amiirkii oo ciqaab wax ku dhufo. Faqaala wuxuu yidhi markaa ninkaa ku yidhi gaadhkaa Cumar: mah, sug okaadi buu yidhi, maxaad u sheeganaysaa ninka? Fainahu sa'alanii, su'aal keliyuu weydiiyey oo ah: amajnuun anta, miyaad waalanta? Weliba anoo ku turanturooday, ku kufay oo dee jiidhay. Faqultu laa, jawaabtii baan siiyey. War haddii ninka wax la su'aalo jawaabta bixiya, ma dembi ba? Maxaad ka rabtaa buu yidhi. Adiga maanta hadduu ku idhaahdo iska soconaya qof intaad lugtiisa saa yara jiidho, waar miyaad waalantay? Maxaa nawaalay de, adaa 10 goor waalanee, meeshaada jiif iska odhanaysaa, soo ma? Akhlaaq haadi, akhlaaq islaamiya fiican, dulqaad, weliba adoo wax qaban kara, wax samayn kara, sabru, sabirkiisii. Wa min sifaati, waxaa ka mid ah sabirkiisii, raximah llah, asabru, sabir badnaa, washukru, iyo mahadnaq. Kowa ruwiya, waxaa la wariyay, annahu lamaa maanta, markuu dhintay Cabdulmalik ibnu Cumar ibnu Cabdilcasiis, waa inankii caalimka ahaa ee la talin jiray ee markaa aadka u jeclaa. Xadara, markii uu dhintay inankaasi, wuxuu yimi cinda qabrihi, xabaashiisii. Faqaala, wuxu uhi: laa tucamiqhu, xabaashan dhererka ha ka badinoo aada hoos sii dheeraynin, faina maa calaa min alardi, dhulka xaggiisan kore, afdalu, waxay ka fadilantahay buu uhi, mima safal minha, dhulka xaggeeda hoose. Xabaasha hoos ha u sii fogeyna, waa la dheeray horta intii qadarka sunnaha, laakiin hoos ha u sii dheerayna, waa amiirkii muuminiinta ha odhani buu ihi, dhulka hoose dhulkan saraa ka wanaagsan buu yidhi. Warawaa Sufyaan Thawri baa wariyey, qaala qaala waxa uu yidhi markaasi, qaala qaala Cumar bn Cabdilcasiis baa yidhi buu yidhi liibni, inankiisii ku yidhi, Cabdilmalik wahuwa mariid, inankiisii xanuunsanaya: kayfa tajidu, maxaad dareemaysaa buu yidhi, aabbo, xanuunka ka waran? Qaala wuxuu yidhi: fi lmowt. Dee aabbo, maxaan dareemay? Geeri baan ku suganay, waa sakaraatulmowtkii buu waxay hayaa. Qaala wuxuu yidhi: lian takuuna, inaad ahaato, fii miisaanii, aniga inaad ii gasho buuhi, miisaankayga xasanaadka ii gasho, axabu ilaya baa xaggayga looga jecelaya an akuuna, inaan anigu noqdo, fii miisaanika, mid miisaanka kuu gala. Adigu haddaad ii dhimato oo aan kugu sabro, kugu ajar dalbo, miisaanka xasanaadkaad ii gelaysaa, soo maaha? Anigaad ii sii dhimataa, inaad ii sii hormartaa baan jecelahay, halkan anigu noqon lahaa mid miisaanka kuu galo kaa hor dhinta adiga, oo dadna ii baaqi noqoto inta ajashayda hadhay. Labada taasaan jecelay buuri. Faqaala lahu, inankii baarinimadiisa eeg, wuxuu yidhi isla: wallaahi baan ku dhaartay buuhi, yaa abati, aabbahayow, lian yakuuna, inuu dhaco ou jiro, maa tuxibu, waxaad adigu jeceshay, axabu ilaya baa xaggayga looga jeceliyey, min an yakuuna, inuu ahaado, maa uxibu, waxaan jecelay. Wuxuu yidhi: labada shay kaad jeceshay kaan jecelay, waxaan Ilaahay ka baryaan jecelay buuhi kaad adigu jeceshay in Ilaahay suuro geliyo, oo waa inaan dhinto, soo ma? Waabuu dhintay, waanu aasayba, waanu ku sabrayba, Ilaahayna ajar buu ku weydiistay. Waruwiya, waxaa la wariyay, annahu xiina maanta, markuu dhintay Cabdilmalik kow, inankiisa weye, wa waladu, iyo waladkiisii Sahal odhan, iyo waladkiisii markaa Cabdulmalik wa waladu markuu dhintay, wa Sahl ibnu Cabdilcasiis akhuuhu, waxaa dhintay Cabdulmalik waladuhu weeyaan. Maxaan qoray? Maxaan aqriyay? Cabdulmalik waladuhu waa ilmuhu dhalay, wa Sahl ibnu Cabdilcasiis akhuuhu, walaalkii, wa Musaaxim mawlaahu uu xoreeyey, saddexdaasaa wada dhintay. Qaala rajul baa yidhi min ahli Shaam, reer Shaam ka mida: wallaah Ilahay baan ku dhaartay, laqad ibtuliya, waxaa la ibtileeyo, la imtixaamay amiir almu'miniin, bilaaya ku dhacday, bibalaa cadiim, balaayo weyn baa lagu riday. Maata waladu, inankiisii baa dhintay, Cabdulmalik baa dhintay. Laa wallah, maya, Ilaahay baan ku dhaartee, in ra'aytu maa ra'aytu, maan arag waladan ilmo oo kaana ahaaday anfac, mid ka waxtar badan, liwaalidii, waalidka uga waxtar badan, minhu Cabdimalik. Walle ilmo waalidka wax u tara uga waxtar badan Cabdimalik maan arag buuri aabihii Cumar bin Cabdilcasiis. Uma usiiba, haddana waxaa lagu asiibay amiir almu'miniin biakhin, walaal uu markaa la walaalahaa. Laa wallahi, Ilahay baan ku dhaartay, mayana, Ilahay baan ku dhaartay, maa ra'aytu, maan arag buuri akhan, walaal oo anfac, uga nafci badan, liakhin, walaal, minhu, markaa walaalkii Cumar bin Cabdilcasiis. Isaguna walaalkiisa Cumar Cabdilcasiis aad buu u nafciyey, waxtar ugu lahaa. Qaala wuxuu yidhi, wasakata, wuxuu ka aamusay can Musaaxim, mawlihii muu sheegin. Labada walaalkii iyo inankiisu muu sheegay, ninkan uu baroordiiqayaa, Musaaxim muu sheegin. Faqaala Cumar ibnu Cabdicasiis baa yidhi: limaa sakata can Musaaxim? Oo mawlahaygii addoonka intuu yahaan xoreeyey ee wax ila qaban jiray, ila tarin jiray, maxaad u sheegi weyday? Fa wallah baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, maa huwa mawluhu, ma ahayn adna alaaa, saddexda ninka u hooseeya ma ahayn buu yidhi, cindii, aniga agtayda. Idinka wuxuu doonaba ha idinla noqdeen. Raximaka Allah buu yidhi, Allah ha kuu naxariisto, yaa Musaaxim, Musaaximkii dhintayow, maratayni, laba goorba hadalka yidhahu, alaaan ama saddex. Wallah baan ku dhaartay, laqad kunta, waxaad ahayd, kafayta kasiira dunya, ashqaasha adduunyo wax badan oo ka mid a baad iga kaafiday. Wa nicma alwasiir, waxaad ahayd wasiir midka u wanaagsan. Wa nicma alwasiiri kunta, wasiirka u wanaagsan baad ii ahayd fii amri alaakhira, arrinta aakhirana la taliye wasiir ah oo arrimaha loo dhiibto oo kaa caawiya ka u wanaagsan baad ii ahayd xagga aakhiro. Wakhataba Cumar baa khudbadeeyey fii khudbatihi, khudbadiisii caanka ahayd. Faqaala wuxuu yidhi: maa min axadin, qof ma jiro, yusaabu, lagu asiibo, bimusiibatin, balaayo ku dhacdo, musiibo geeriya, fayaquulu, odhanaya: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Innaa anagu lilaahi, Ilaahay baan mulki u nahay, annaga Ilaahay baa naleh oo na mulkiya. Soo maad arkin? Waa rumayn Ilaahay la rumeeyey. Yaa ina abuurtay? Yaa iska keenle? Allah. Wa innaa anagu ilayhi, xagga Alle, raajicuun baanu noqonaynaa. Kaa hore waa aliimaan billah, kana waa aliimaanu bilyowm alaakhir. Xagga Ilahay xaggiisa u noqonaynaa goorma? Qiyaamaha. Waa iimaan biyowm alaakhir. Man aamana billahi walyawm alaakhir, soo ma yahay? Labadii baa intaa ku jira. Ee caynkaa yidhaahda, ilaa hadduu yidhaahdo, kaana wuxuu ahaanayaa alladii acdaahu, shayga Ilaahay uu siiyey addoonkaa musiibadu haleeshay, min alajri, xagga ajarka ka siinaya, fiiha, musiibadaa lagu abaalmarinaya, afdalu, kii ka fadli badan ee ka dheeraad badan, mimaa shaygii akhada minhu, Ilaahay ka qaaday. Dee qofkii uu barooran lahaa Ilaahay ka qaaday oo uu ku sabray, waxaa ka badan ajarka laga siinayo musiibada. Wa qaala wuxuu ihi markaa: arridaa, shayga raalli ahaanshaha la idhaha, qaliil, addoommadu waa ku yaryihin. Wasabru, laakiin shayga sabirka la idhaha, muctamid almu'min, waa wuxuu cuskado qofka muuminka ah. Sabirka waa darajo awliyadu gaadha. Waxaan u jeedaa ridaagu, musiibada la raalli lagu noqdaa, waa darajo awliyada qaar un ay gaadheen, ma wada gaadheen addoommadu. Laakiin sabirka waa maxay? Waa wuxuu qofku taageerto ee uu cuskado. Wa qaala wuxuu yihi: man camila, qofka sameeye, calaa kayri cilmin, cilmi la'aan camal falaa, kaana wuxuu ahaaday maa yufsidu, wuxuu qarribay, akar, mid ka badan, mimaa yuslix, wuxuu hagaajinayo. Qofka hadduu jaahilnimo ku camal falo, intuu kharribayaa ka badan intuu hagaajinayo, intuu saxaya waxaa ka badan intuu fasahaadinayo. Waman lam yacudda kalaama, qofaan hadalkiisa ku tirinin, min camali, inuu camalka ka mid yahay. Qofkaan hadalkan iska hadlayna soo maha camalka lagu abaalmarinayo inuu ka mid yahay, qofka aan ku tirin, kasrad khadaaya, gafafkiisaa badanaya. Qofka hadduu iska hadlow oonu hadalkani camal laga xisaabinaya aanu u fahmin, khada'iisaa badanaya. Waridaa qaliil, raalli ahaanshaha musiibada raalli nagu noqdaa addoommada waa ku yaryihin. Wa micwalu lmu'min, mu'min wuxuu cuskadaana cala sabri, shayga sabirka la idhaahdo weeye. Ilaahi tacaala.